Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u soo jeedisay mucaaradka inay mudaharaadkooda ku qabsadaan Injineer Yariisow Stadium. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuquraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyada mucaaradka, waxay u ogolaatay mucaaradka codsigoodii ahaa in mudaharaadka ay ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Bilowgii xukuumaddu waxay u soo jeedisay mucaaradka inay mudaharaadkooda ku qabsadaan Injineer Yariisow Stadium si loo xaqiijin karo habraacyada xakamaynta COVID-19 ee waajibka ah. Laakiin waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: Markii mucaaradku ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Dahsoon, xukuumaddu iyada oo tixgelinaysay heshiisyadii la wada gaadhay waxay ogolaatay dalabka mucaaradka. Ugu dambayn, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Xukuumaddu waxay fartay qabanqaabiyayaasha mudaharaadku inay dibadbaxayaasha ku adkeeyaan soo qaadashada afxidhka iyo kala fogaanshaha. Maalinta Sabtida ah oo ay bisha Maarj ku beegan tahay 6 ayaa la filayaa in Midowda Murashaxiinta Soomaaliya Muqdisho ku qabtaan dibadbax. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.